Guddoomiyaha degmada Allay Baday, Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Maxamed, iyo dhallinyaradii aqoon-yahanka wax ku bartay caasimadda Somaliland ee ka soo jeeda degmada Allay Baday ayaa maanta ololo ballaadhan ku qaaday geedka garanwaaga iyo sidoo kale dhibaato ku haya bulshada, islamarkaasina guud ahaanba sheegay in geedkaasi dhibaato badan ku hayo bulsho weynta degmada Allay Baday, sheegnan inay ku dhammaystirayaan muddo 2 bilood oo islamarkaasina ay muhiimaddeedu saarayaan sidii ay uga dabirtari lahaayeen. Guddoomiyaha degmada Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Cabdilaahi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u nimid degmada oo caqabadaheedu ay fara badan yihiin. Number one ha ka ahaato wadda la'aanta. Wadda la'aanta waddadii weyneed ee Arabsiyo Allaybaday ayaa soo socota. Magaalada gudaheeda caqabadda ugu weyne ay tahay waa geedka aad sheegaysaan oo waddooyinkii wada xidhay. Waa caqabadda koowaad ee magaalada dhexdeeda haysata. Markii aanu nimid waxaanu bilownay inaanu ka hawlgalno geedka. Kolley degma ahaan dee dhaqaalaheeda iyo hawsheedu way ka yar tahay inaanu geedka ka wada dhammaystirno annagoo dowladda hoose ahaanuuna, laakiin waxaanu samaynay inaanu dadweynihii kaashanno. Geedku wuxuu ku dhib badan yahay, habeenkii looma bixi karo, carruurtu uma bixi karto magaaladii, bahalkii iyo waxa soo gelaya iyo dhammaan dee wixii waxyeelaya ummadoo dhan. Waxaad arki kartaan dee guud ahaan saad arkaysaan kabaradiina aad ku arkaysaan inaad degmadu ay magaalada dhexdeedii kala xidhan tahay geedkaas. Dadkii waanu abaabulnay, waanu ogeysiinay. Waxaa lagu wadaa iminka magaalada iskaa wax u qabso inaanu ku wadno ka dowladda hoose ahaana awooddeedii aanu anaguna garab gelino, dadweynihii iyo dowladdii oo wada socota ayaanu hawshaa ku wadnaa. Tusaale ahaan gurigaanu garab taaganahay waad arkaysaan, albaabkiisii baa xidhmay. Dadku see u geli karaan iyo see uga soo bixi karaan waad garanaysaa. Marka waa inay dadweynihii wada isku tashadaan oo laga dhammaystiraa geedka guud ahaan degmada Allay Baday.
Aqoon-yahanada iyo dhallinyarada reer Allay Baday ayaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Allah subxaana wa tacaala ina waafajiyey inaynu deegaankeenna maanta dib ugu soo noqonno oo aynu problemka ugu weyn ee dadkeennu ay ka cabanayaan aynu isku dayno inaynu wax kala xallinno oo aynu wax kala qabanno. In aanu muddo 6 bilooda aanu hiil iyo hoo iyo awood waxa nugu jirtaba aanu kaga shaqayn doonno geedka la yidhaahdo garanwaaga ee degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley ka mid ah xidhay oo waddooyinkeedii xidhay oo dhibaato weyn ku haya oo meelo badan ka xidhay. Kaasaanu 6daa bilood ugu talagalnay inaanu si walba uga shaqayno.
Bilaabayaa horta baalkan garawaaga dhibaato badan buu inagu hayaa, dhibaatadaas oo ay ka mid tahay waxbarashada, isboortiska, gaadiidkii waddada marayo kolkol uu daloolinayo, taayaradii banjarnayo. Dhibaatadiisu baalkay fara badan tahay, marka waa inaan dhanka ka soo wada jeesanaa.
Hortigiin inaan u damqan dadkeennii ee ciyaalka iskuulka markay tegayaan oo kale waad arkaysaa in kabahii uu ka wada daloolinayo. Arkaysaa qofkii inaan gurigiiba magaaladiiba loo dirkan suuqiiba xataa laga yaabaa ayuu dhibaata soo gaadho habeenkii, qofkii ay wax mudaan ba laga yaabaa. Marka waxaan ku darsan lahaa qof kastaba fariintan diri waxa weeyaan nin qof kastooba maaha annaga siyaasad nagama aha, cidna iskama dhaadhicinano, cid weji kama rabno. Ilaaha khaaliqa mooy atacaawunu cala albiri walaa tacaawunu cala alithmi walcudwaan buu ayuu lahaa nabiga alayhi salaatu wasalaam. Kulle in wixii wanaagga la isku kaashadana waa min addiin, diinteenna farasa. Inta adiga wejigaaga ama inta deegaan leedahay, jag ahaan leedahay, horta qof kastaba gurigaa ka bilowban leh, qof kastaba gurigaa ka bilow, waayo waa iskaa wax u qabso. Cidna cid lacag kagama doonayso, cidna cid mashruuc kagama qaadanayso. Hawsha cidna lagama laha, cid kasta oo ku darsanaysa diyaar baa loo yahay.
Dhib badan, dhib badan buu nagu hayaa. Dhibtaa badanuu nagu hayo waxaa ka mid a wadda aan marro ma hayno. Xiitaa waraabihii baa noo soo hoosgelayay oo xallo wixii xoola ahaa wuu qaatay. Bahalkan meel kasta wuu ka baxay, waddo kasta wuu ka baxay. Waxaan doonaynaa markaa maalintii ilaa bishan bilowgeedii ilaa dee bahalkan qasab baan markii horta ku beerray, maantana wataa waa annagaa ka cabanayna. Qasabna waan ku beerro oo kolkii hore lacag baana la siiyo, waxaa loo leeyahay ninkii beeri waaye lacag baa laga qaadi, la ganaxay. Maantana dhibaatadiisii wataana haysata.
Haddaba waxaan doonaynaa geedkan inaan fara cadow ku qabanno, wadajir inaynu u samayno, maanta aynu tallaabo sharciga ku qaadno, aan iska hagaajinna geedkan, waayo geed cadowa weeyaan.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.